Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaaynu kusoo qaadan doonaa daahfurka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Boorama. Waxaa kale oo dhegaystayaal aanu idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta ay inta badan caruurtu ugu geeriyooto guryaha marka dabku qabsado. Gebagabada barnaamijkeena waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka Allah u naxariistee Maxamed Warsame Qaasaali iyo Saare Siyaad. Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal waxa aanu idiin soo gudbin doonaa magaalada Boorama ee magaalo madaxda gobolka Awdal ayaa waxaa laga daahfuray dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa wasiirka shaqogelinta iyo qoyska Mustafe Cali Bile, guddoomiyaha Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Mu'adinka, guddoomiyaha maamul wanaagga, barasaabada dalka, qaybo ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba dadweyne aada u tiro badan. Haddaba wariye Abubakar Xasan Caafi, wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Awdal, ayaa waxaanu ka wareysanay arrimahaasi. Su-aashii ugu horreysay een wariye Caafi weydiina ayaa waxay ahayd bal inuu faahfaahin naga siiyo shirkani ku saabsan daahfurka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba guddiga abaaraha iyo cuqaasha gobolka Awdal oo iyaga lafahaantoodu ka wada tashan doona sidii abaarta looga hortegi lahaa iyo arrimo la xidhiidha abaaraha kusoo siyaadaya Somaliland. Waxaanu ku jawaabay wariye Abubakar Xasan Caafi.
Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Boorama daahfurka ama furitaanka barnaamijka Shaqo Qaran difcaddii afraad oo dhowaan ka bilaabmasa dalka Somaliland. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin barasaabada gobolada dalka oo dhan oo uu hormood ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Mu'adinka, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Camuud. Waxaana lagu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee barnaamijkaasi Shaqo Qaran difcadiisa afraad. Imiga saacadda aan kula hadlayo ayuu barasaabka gobolka Awdal waxa uu yimid cuqaashii kala duwaneyd ee gobolka Awdal oo dhammaantood sheegaya in deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ay ka jiraan abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysa. Waxaanay barasaabka ka codsadeen inuu qayladaan sameeyo si loogu gudbiyo xukuumadda dhibaatada abaartu ay ku hayso dadka deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal. Inkasta oo uu toddobaad ka hor barasaabka gobolka Awdal uu caddeeyey in la-aan iyo alaf la-aan ay ka jirto deegaano aad oo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan dhinaca xeebaha, oo uu sheegay inuuna jirin roobkii xayska ee di'i jiray wakhtiga jilaalka, taasina ay keentay buu yidhi in biyo la-aantii iyo afkii xoolaha iyo Xoolihii awal u qululi jiray degaanka xeebaha aanay maanta labadii dhinacba aanay calaf ku haysan ayaa maanta uu kulan kula leeyahay xafiiska maamulka gobolka Awdal ee magaalada Boorama barasaabku dhammaan cuqaasha.
Haddii aynu dib ugu laabanno dufcaddii afraad ee barnaamijkan shaqo qaran, maxaa si gaara lagu shiishka lagu saari karaa baynu u malaynayna ama diiradda lagu saari karaa wiigani amba doorkani?
Waxaa aad loo hadal hayay in ardayda jaamacadaha ee shaqo qaran danaynaysa in ay si fiican uga faa'iidaystaan oo aqoontii ay barteen si ay ugu gudbiyaan bulshadooda in iyaga laga xulo, isla markaasina la tayeeyo si ay muddada ay shaqada qaran ay ku jiraan ay dadkooda ugala qayb qaataan horumarka xukuumadda Somaliland ay wado iyo faa'iidada ballaadhan ee uu leeyahay barnaamijkan shaqo qaran, oo dhalinyaro badan oo aan awal shaqo heli jirin ay maanta shaqooyin heleen. Oo dhinaca caafimaadka ayaa ahmiyadda la saarayay sidii shaqaalo badan oo caafimaad oo shaqo qaran ka soo baxa loo heli lahaa, iyo dhinaca macallimiinta halkaas diiradda la saarayay.
Abubakar Xasan Caafi, wararka qaar ayaa sheegaya in ardaydii barnaamijkii shaqo qaran ku guuleystay ee kasoo baxay ay si volunteer amba si bini'aadanimo oo tabarucaada ay u caawin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Dee kolley shaqo qaran aniguba waan soo maray oo 2 sano oo shaqo qaran aan soo maray, mutadawacnimaan ku shaqaynaynay 2 sano oo aan macallin ahaa. Marka ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland dhammaantood shaqo qaran waa lasoo wada maray. Waynu garanaynaa micnaheedu inay tahay bulshadaada wax u qabo. Taasina waa tan loo abuuray barnaamijka shaqo qaran oo la doonayo in iyagoo shaqaynaya oo weliba waa la shaqaalaysiinaya kuwane oo barnaamijkan shaqo qaran wax dhex socotaa in la shaqaalaysiiyo dhalinyarada codsadee imtixaanka u gala, balse waa mutadawacnimo in aad ku shaqayso muddada aad ku jirto barnaamijkaa shaqo qaran. Arrintana abaaraha hadday ka qayb qaataanna anu waan taageersanahay. Waa wax loo baahan yahay, dadkeennii oo baahan oo loo gargaarayo oo gurmad loo firinayo oo xukuumaddii la isgarab taagayo, waa wax lagama maarmaana. Marka arrintana faa'iido ballaaran ayay u keentay dhalinyaradii kala duwaneed ee gabdho iyo wiilalba lahaa ee jaamacadaha iyo dugsiga sare ka soo baxayay. Waxaanay dhammaantood maanta diyaar u yihiin inay si samafala oo mutadawacnimoa ay dadkooda ugu shaqeeyaan oo ugu adeegaan.
Abakor, barnaamijkan shaqo qaran qayb intee leeg ayuu ka qaatay baynu odhan karnaa niyad samida dhalinyarta amba mooralka dhalinyarta, maadaama dhalinyartu marka ay dugsiga sare ka baxaan amba ay jaamacadaha ka baxaan ay shaqo waayi jireen, ay tahriibi jireen, dhibaato badan ay soo food saari jirtay? Sidee buu usoo dhaweeyey baynu odhan karnaa guud ahaanba dhalinyarta Somaliland?
Anuu aad baan ugu faraxsan oo waxaan aaminsanahay in dhalinyaradii ay aad ugu dhiiran yihiin, aynay ku faraxsan yihiin inay shaqada qaranka, barnaamijkan shaqo qaran ay ka qayb qaataan. Sababta waxa weeye, waxaad arkaysaa dhalinyaradii shaqo qaran ee suuqa joogtay oo imiga ku hawlan xafiisyo kala duwan iyo kuwa mutadawacnimo ku shaqaynayaba oo kule waxaanu ka raysanay muqaayadii aanu iska fadhiisan jirnay, faa'iido ballaadhan baanu helnay. Waxa kaloo aan caddayn karaa oo dhalinyarada ii sheegeen aan la sheekaystay in tahriibtii ay yaraysay, dhalinyaradii badda isku tuurasay oo ay ku dhiiranayaan sidii qof waliba uu u heli lahaa barnaamijkan shaqo qaran uga qayb qaadan lahaa oo uu dalkiisa daacadnimo ugu shaqayn lahaa oo muwaadinnimadiisa uu xaqiijin lahaa. Tani waxay noo keentay bay leeyihin dhalinyaradu oonaan u aaminsanahay faa'iido ballaadhan iyo kuwii suuqa iska sheekaysan jiray, meelaha fadhfadhiisan jiray, fadhi ku-tirirka, inay ka baxaan hawshii oo maanta ay diyaar u noqdaan inay waddankooda u shaqeeyaan ooy u soo jeestaan ooy ka waantoobaan maandooriye, Jaadka iyo khamrigii iyo xashiishad inay u leexiyaan dhinaca ciyaaraha iyo inay xagga shaqooyinka ay ku leexdaan oo ay fadhiyadan maalayaxniga ee mukhaadaha la fadhiisanayo ay ka waantoobaan. Waxaanay uga mahad celinayaan dhalinyaro badan oo aan la sheekaystay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay yidhaahdeen wuxuu noo furay waddo cusub oo dhalinyaradii dalka ogolaysiinaysa, niyaddana u dhisaysa.
Ugu dambeyntii, Abubakar Xasan Caafi, ka wasaarad warfaafin ahaan iyo ka gobol ahaan, idinku door intee leeg ayaad ka qaadataan dhanka abaaraha iyo gurmadka abaaraha oo aad moodo inay kusoo siyaadayaan guud ahaanba Somaliland waayada dambe?
Horta weliba raadiyaha iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafintu aad ayay uga qayb qaadataa dhinaca abaaraha iyo siday wax u jiraan in la baahiyo, isla markaasina goob kasta lasoo arko dhibaatada ka jirta iyo wixii jiro oo aan u gudbino dadka. Waxaa iyaguna arrintaasi ku hawlan warbaahinta kale ee gobolka ka howlgasha. Imiga waxa ku sugan xafiiska barasaabka warbaahintii gobolka oo dhan, oo iyagu markii ay maqleen in cuqaashi ay barasaabka u tegeen inay gudbiyaan waxyaabaha ay dadkani tabanayaan iyo abaarta ay sheegayaan meelaha ay ka jirto waxyaabaha ugu daran. Marka waxaan odhan karaa warbaahinta qaranka Somaliland, weliba TV-gii, wargeeskii iyo Raadiyo Hargeysa, kaalin mugla ayay ka qaataan dhinaca baahinta abaaraha iyo adeega dadka danyarta ah ee abaartu saamaysa.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abubakar Xasan Caafi oo nooga waramayay gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo shirka ku saabsan daahfurka dufcaddii afraad ee barnaamijkaasi Shaqo Qaran. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaalla waxaynu kusoo qaadan doonaa maxay tahay sababta inta badan ay caruurtu ugu gubato guryaha marka dabku qabsado. Taliye Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo barnaamijkan si taxanaa dhegaystayaasha ugu gudbiya khataraha dabka iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa waxa uu maanta inoo faahfaahinayaa mowduucaasi iyo mowduucyo kale oo ku saabsan khataraha dabku leeyahay. Su-aashii ugu horreysay ee taliya Axmed Sawaaxili aanu weydiina ayaa waxay ahayd, dhegaystayaal, maxaa sababa marka dabku dhaco in caruurta guryaha ay ku dhex gubato? Waxaanu ku jawaabay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sababta ugu weyni waxa eedda iskale waalidiinta oo si dheelsi ah oo aan taxadir lahayn oo aanay mas-uuliyadi ku jirin carruurta, dadka xanuunsanaya iyo waayeelkaba guryaha ugaga taga keligood. Waxaana intaas kaba sii daran inay dusha albaabada uga sii xidhaan, qufulna ugu sii daraan. Waxaaba kasii daranba inay lugaa ugu xidhaan xadhko iyo silsilado. Waxaad mararka qaarkood is odhanaysaa, carruurtaba iyagu mee dhalin. Markaas dadkaas iyo carruurtu waxay u dhimanayaan. Kow, dabka guriga gudihiisa ka shidma cidima arki karto ilaa iyo inta guriga oo dhan uu wada qabsanaya dabkaasi oo uu oogiyo halase noqdo oo baabi'iya wax allaale wixii dad iyo dunyaba gurigaas gudihiisa ku jira. Laba, waxaana dabkaas la arki karaa oo keliya markuu jiingadaha, daaqadaha iyo albaabadu oolkiisu ka soo baxo, taasoo goor dambe noqota. Iska dhaaf dadka ku jira gurigaas ee waxaan waxbaba laga gaadhi karin guriga lafahantiisa. Saddex, markii arrintan saan u dhacdo, waxaa habsaamaya xilligii dabka la arki lahaa oo afka qalaad lagu yaqaano time of detection. Haddii uu wakhtigan habsaamona, waxaa isna habsaamaya xilligii qayladhaanta la sameyn lahaa amaseba ciidanka dabdemiska loogu yeeri lahaa oo afka qalaad lagu yaqaano time of calling. Afar, isla markaana waxaa habsaamaya xilligii dabka la soo gaari lahaa oo afka qalaad lagu yaqaano time of attendance. Haddaba watii la yidhi kullu fidma cinda geel, waxaa sababta dhimashada carruurta lagu xidho isku wada fuuqsaday waalidiinta iyagoo albaabada kusii xidhaya carruurtooda.
Waa hagaag taliya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale ooanu ku weydiinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee aad gashaan, kuwii ugu cuslaa amba ugu dhibta badnaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta howlgalladu hawshoodu waxay ku xidhan tahay kolba wixii lagugu yeedho siday yihiin. Haddii si aan soo gaabiyo, howlgallada beryahan dambe soo noqnoqonaya waxyeeladoodana la arko, hase yeeshee aan laga waantoobaynin, waxaa ka mid ah: Kow, saan hore ugu soo sheegnay, guryo gubanaya carruurna ay ku dhex jiraan oo waalidiintooda ku dul xidheen. Laba, bakhaarada inta albaabo xoog badan loo samaystay laguna xidho qufulo dakhilaani oo aad u adag, Dabadeetna habeenkii la ysaga tago oo aanay cidi dhex seexanin. Waxaanay ka mid yihiin dababka bakhaarada qabsada dababka ugu xoogga badan, ugu qiiqa badan, sababtoo ah gudaha bakhaarka oo aad u weyn, qalab kala noocnoocna ay yaaliin, qiiquna aanu helin meel uu ka baxo. Waxaana wakhti farabadan qaata inta qufuladaas la jebinayo, albaabadana la furayo. Waxaa iyana ka mid ah oo beeryahan la cadaystay in haamaha gaasta cuntada lagu karsado meheradaha, dukaamada iyo bakhaarada la hordhigo iyagoo shabig ku dhex jiraan oo lagu talagalay iib, waddadii baabuurta maryana kusoo dhoweeya. Waana halis caddaan ah oo meheradahaas ugu badheedheen. Kow, waxay halis u yihiin kulka iyo qorraxda aanay hadhna uga samaynin. Laba, waxay halis u yihiin inuu gaadhi ordaya uu shil ku galo, dabadeetna uu dab iyo qaraxyo ka dhacaan. Waxaa kaloo jirta oo ah halisaha ugu waaweyn waa kaalmaha shiidaalada oo laga dhigtay baarkino gaadiidka la dhigto, taasoo haddii wax ka dhacan kaalintaas aan loo helinin meel dabka ka dhaca laga demiyo. Gawaaradaasuna waxay sii badinayaan dabkii, khataro fara badanna waxay u geysanayaan ciidanka dabdemiska iyo kaalintaba.
Su-aasha kale ayaa waxay tahay, taliye, arrimahan aad soo sheegtay dadweynaha wacyigelin ma ka siisaan?
Haa, wacyigelin fara badan ayaanu siinaa, annaga oo dadweynaha u sameynaa tababaro, uguna sameynaa xarumaha iyaga. Waxaanu u marsiinaa qaybta saxaafadayada, waxaanu isticmaalaa sameecadaha gawaarideeda ku rakiban. Waxaanu booqanaa dugsiyada, khaas ahaan kuwa hoose dhexe, uguna sheekeynaa waxyeelada dabka. Waxaanu keennaa iyaga iyo macallimiintoodaba xarumaha ciidanka dabdemiska, oo waxaanu isbarnaa iyaga iyo ciidanka oo labisan. Waxaanu tusnaa qalabka iyo gaadiidkaba. Waxaanu ardayda u sheegnaa inaanay usoo dhowaanin meelaha la deminayo, gawaaridana usoo dhowaanin amaseba aanay hor yaacinba. Aadna way u jecelaystaan.
Wacyigelinta aad siisaan dadweynaha ma ka faa'iidaystaan ayaynu odhan karnaa?
Badankoodu way ka faa'iidaystaan, hase yeeshee waxaa jira qaar aanay uba dhaadhacsaneen oo dhayalsada wixii loo sheego oo aan weli la kulmin khasaaraha aan uga degayno.
Dhinacyada gaadiidka marka aynu eegno, taliye, ka waran wacyigelinta iyaga lafahaantoodu ma ka faa'iidaystaan oo dhinac ma idinka baydhaan marka dabku uu bilaabmo amba aad ku guda jirtaan howlaha bakhtiinta iyo gurmadka goobta uu dabku ka bilaabmay?
Si fiican ayay darawalada badankoodu u fahmeen. Qaar baa dhinac noo banneeya, qaarkoodna dhinac ayay suba taagaan intaanu dhaafayno. Waana iska jiraan darawalada qaarkood inaanay fahamsaneen faa'iidada ku jirta bannaynta waddada gaadiidka gurmadka.
Ugu dambayntii, taliya Sawaaxili, waxaanu kugu soo dhoweyn doonaa dardaarankii aad bulshada u gudbin jirtay ee ku saabsanaa sida ay uga hortegi karaan amba ay isaga ilaalin karaan khatarta iyo dhibaatooyinka dabka ka dhasha.
Waxaan kula talin lahaa waalidiinta inaanay noqonin sidii ninkii waalnaa ee lagu yidhi guriga ha gubin, isna yidhi waabaad i xusuusiseen. Mahmaadanna waxaan uga jeedaa mar kasta waalidiinta waxaan ku waaninaa: kow, inaanay carruurta guryaha keligood uga tegin, inaanay guryaha dusha ugaga sii xidhin amaseba ku dulqufulin, in haanta cuntada lagu karsado si digtooni ah loo isticmaalo, lana xidho haanta marka karinta laga dhammaysto. Waxaan ku waaninaa oo kale inaan shoolada la shidin iyadoo aan marka hore la iska hubinin inay haantu furnayd. Waxaa kaloo aan ku waaninaa haddii haantu sii furnayd in la xidho, daaqadaha iyo albaabadana madbaxa loo wada furo, muddona la sugo intay hawadu saafigaroobayso haddii haantu si lama filaana ay u habisay. Ugu dambayntiina waxaan dadweynaha aad iyo aad ugu adkeynaya inaanay moobeelada iyagoo hurda aanay jaaj garaysanin habeenkii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa taliya Axmed Sawaaxili, taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo barnaamijkan Xogogaal uga faa'iideeyey dhegaystayaasha sida ay uga qayb geli lahaayeen amba ay uga digtoonaan lahaayeen khataraha uu dhaliyo dabku. Mowduuca maanta uu taliyuhu inala wadaagaya ayaa waxay ahayd sababaha ay caruuruhu ugu gubtaan guryaha oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliya. Gabagabada barnaamijkan Xogogaala, dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa codadka Maxamed Warsame Qaasaali, rabbi ha u naxariiste, iyo Sahre Siyaad. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe, waa Hooda Axmed Qarbooshe iyo Mustafa Sayid oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya, wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxaad gashe. Sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya, habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaamaraha miya kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaamaraha miya kugu dhegaa?
Wad igu dhantood, igu dherarantood, i dhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Wad igu dhantood, igu dherarantood, i dhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Madhuumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdharartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Madhuumanine wuu kaadhaye idhegayso.
Lay dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Walay dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho